Cajaayib! Ninka halkanaad ku arkaysaan waa nin reer Sheekh Isxaaqa oo Habar Jecla ah oo Maxamed Abakar oo weliba Yeesife. Aabbihii wuxuu ahaa dadkii Somaliland Ingiriisku intuu ka qaaday Kenya geeyey. Magaalo layaha Makruuba ayay degganaayeenoo deegaankoodu ahaa, iyagoo boqolaal qoysa oo reer Somaliland. Bal haddaba waxaa ka sii cajaayi badan ninkana inooga sheekaynaya dadkii halkaa ku dhaqnaa, kuwii soo noqday muddo 110 sano ka hor ah deegaanka markii ay gaadheen, iyo inta iminka ku nool ee dadkii reer Somaliland ka dhaqan, cidda ay u badan yihiinee reer ahaan ka soo jeedaan, dhammaanba halkan uu inagula wadaagaya. Bal ila daawada.
Magacaygu waa Axmed Maxamuud Aadan Dili, ina Dhayloos baa la yaqaanaa. Anigu iminka da-daydu waa 62 jir. Julaydan baan 62 ku buuxaa, 63 ku buuxaa. Waxaan ku dhashay Islii, Section 2, Nairobi. Aabbahay laba xaas buu lahaa. Aabbahay raggii odayaasha ahaa ee dalka kan magaca ku lahaa ee ku noolaa buu ka mid ahaa, oo nin macruuf oo dadku wada yaqaanaan buu ahaa. Naivasha buu xaaskiisii hore deganaa. Waxay u dhashay saddex, laba wiil iyo gabadh. Wiil iyo gabadh waa dhinteen, wiil baa nool, Maxamed Dhayloos baa la yidhaahaa, Kanadhuu joogaa. Anigana hooyaday aniga unbay ii dhashay, Maxamuud Aadan, oo Kakameega baan ku koray, magaalo galbeedka dalka ku taalla oo Kakameega la yidhaaho. Nairobi baan ku dhashay, laakiin waxbarashadaydii iyo noloshaydii intii badnayd Kakameegaan kusoo qaatay. Halkan Nakuru markaan ka hadlo, dalka sida guud waan ka hadlay, laakiin markaan Nakuru ka hadlo, Kambi Somali, Mombasa iyo Isiolo ka bacdi, Nairobi baa dadkii Soomaaliyeed ama reer Somaliland ee yimi ee militariga ahaa ama askarta u ahaa Ingiriisku xerooyinkii ay degeen markay Nairobi ka yimaadeen, xeradii labaad waxay noqotay Nakuru. Halkan waxaa ku yaala xero la yidhaaho Trikea, waa xero militariya. Xerada militariga raggii bilaabay ee madaxda hataa ka noqday niman reer Somaliland bay ahaayeen oo Isaaq u badan. 99 Isaaq bay ahaayeen, in yaroo Dhulbahantaa baa ku jiray. Ninka markii dambe xeradaa xukumay waxaa la odhan jiray Colonel Cabdiraxmaan, nin Dira buu ahaa. Waa first African senior military officer ama African commander oo noqda markii dalkan uu helay maaragtay xorriyadda. Halkan Kambi Soomaaliya aanu degannahay raggii bilaabay rag Yeesif iyo reer Daahir iyo Aadan Madoobe u badan bay ahaayeen. Isaaqa intiisa kale reer Muuse Caro ah iyo cid kaleba kuma helin iyo reer Dhulbahanta ah baa jiray. Kaambigu waa 52 guri. 52-kaa guri, 49 guri baa Isaaq lahaayeen. Adigu iminka qaar baa marka waxaa weeyaan 49-kaa plot ee Kambi Soomaaliya ku yaala, adigu iminka 32 plot baa kasii nool guryihii, intii kale waa la iibiibshay, dadkii way tageen. Xaggii odayaasha markaan kusoo noqdo, halka kan kaambiga guryaha badankooda Yeesif baa lahaa. Raggii waxaa ka mid ah Cabdi Xasan, raggii ugu magaca dheera, Jaamac Cabdi, Ismaaciil Cabdi, oo intuba isku jifa ah oo isku reer ah. Allaahuma salli calaa Maxamed. Muuse Daafti, Warsame Cabdile, raggaasaa meesha joogay.
Laba nin oo Aadan Madoobe ah baa weheliyey. Labada ninna mid ninna waxaa la odhan jiray Ismaaciil Muuse, Muuse Nuur, oo maanta mootan, laakiin fircankiisii baa jooga. Laba guri bay weli meesha ku leeyihiin. Ninka kalena Xirsi Gure baa la odhan jiray oo Ilaahu naxariista, halkuu ku aasan yahay. Xataa Ismaaciil Muuse halkuu ku aasan yahay. Shan guri buu ku lahaa magaalada, shantii guriba weli way jiraan, laakiin fircankiisii waxba halkan kama joogaan. Marka aan anigu iska hadlo, magaaladan aabbahay halkuu degay, inkastoo uu laba xaas lahaayoo marna Naivasha uu tegi jiray, marna uu tegi jiray Kakamega, halkan buu deganaa. Gurigan aynu maanta fadhino buu deganaa. Nin baayac mushtariya buu ahaa. Halkan markii hore askarinimaa lagu yimi, laakiin markii laga baxay baayac mushtari buu noqday. Baayac mushtarigii wuxuu ka shaqaysan jiray Baringo, xooluu ka keeni jiray. Xoolaha wuxuu geen jiray ilamaa Tanzania, Tanga, ilamaa Darasalaam, ilamaa Kambala oo Uganda ah buu xoolahiisa geen jiro, ka iibin jiray. Markaa nin baayac mushtariga xoolaha ka shaqaysta buu ahaa. Halkanuu ku dhintay, halkanaanu ku aasan yahay. 1974 buu dhintay. Markii aan anigu Nairobian joogi jiray, Nairobian ka shaqayn jiray. Markii aan ka imid Nairobi, waxaan isiri halkan becsharaad ka furo, halkan deg. Anigoo beryaha guursaday baa shiligu dhacay. Markii dambena guriganaaban degay, guriganaan degay, waayo shaqadii waa ka fadhiisto, waa curyaamay. Lug baa layga gooyay, lugta bidix, halkaa rugga hoostiisa. Halkanaan degay. Gabadhii hore waa kala tagnay, halkaan gabadh kale ku guursaday. Anigiiyo xaaskayga iyo lix caruura baa maanta gurigan jooga. Marka historyga Isaaqiya waa history aada u ballaaran oo mug iyo gun leh. Dalka oo dhanna dadka maamuli jiray East Africaba, Tanzania, Uganda iyo Kenya, Isaaq bay ahaayeen. Dadkan kale dhawaan bay yimaadeen. Waa 1990 wixii laga bilaabo, 85, 86 baan u malaynayaa baa dadkii xoogay digoodii ay magaalada naga soo degay. Adigu berigaa inaan yar baa 86 baa islaamo halkan qaadka ku iibin jiray iyo qolooyinkan reewaladan iyo ay magaalada soo galeen. Inta kale Isaaq baa joogi jiray. Magaaladan aad arkay sida suuq, masaajidka Jamiic iyo masaajidka Bondeni labadaba waxaa bilaabay Isaaq. Nin Hindiya baa ku jira oo ninkii la odhan jiray Karimbax ya ee qoladan Gilani, ninkaasaa bilowgii masaajidada wax ku lahaa. Marka maanta alxamdulilah, adigu dadkii badankoodu dibadahay u dhoofeen, badankoodu may soo noqon. Adigu dhulkii waa la cidleeyey. Magaalada tan markaynu eegno suuqa, ilamaa lix guri baa Isaaq ku lahaayeen, laakiin talaxumaa oo weliba faras magaalaha talaxumaa timiyo guryihii waa la iibiyey, guryihii weliba qaar waa la xaraashay. Marka suuqa iminka guryo kuma lihin bartankiisa, laakiin xaafadahaynu guryo ku leena. Xoogay niman la yidhaaho niman Axmed Faarax oo la yidhaaho Fahye Faarax oo baa iyaguna dhowr guri oo magaalada kule, lamaa Limani, lamaa halka kan la yidhaaho. Marka adigu dadkii weli waa dhaqan yahay, laakiin waxaan kula talin lahaa dadka qurbaha jooga inay soo noqdaan oo aynu dalkii dib u camiro oo la isdhalo oo businessyo laga furto oo magaaladii dib loo camiro. Magaaladii waa la cidleeyay. Isaaqayna waa nool yihiin weli, Afrikaaniga ahaa Ha ku soo noqdeen, beero ha ka samaysteen, becsharada ha ka furteen, guryahoodan hadday dib u dhisaan oo iminka foqoyo ka dhisaan, kirada magaaladu maanta waa qaali. Soomaali baa kasoo buxsanto, Nairobi kasoo guurto, halka ka buuxda. Marka historyga waa kaa. Sheeko yaroo qosol badan oo baan xasuustay oo muhiima oo dadku wada yaqaano, caan oo adduunka oo dhan ka dhacday, qaarad kasta lagaga sheekaysto. Maamada tan inala fadhida, Jawaahir Jaamac Cabdi, walaalkeed oo la odhan jiray Maxamed Jaamac Cabdi Sheem Baamaa aabbihii baa halkan ka tegey. Haa, xalayto way soo wacayba. Marka Baamaa aabbihii baa halkan ka tegey.
Iyagoo laba ah.
Iyagoo laba ah. Malindi bay u socdeen. Markay Mombaasa marayaan, waxay la kulmeen niman sii maanahoo maraakiibtii ka soo degay. Kaasaa la waraysta, waryaatiino bal isukaayo sheega oo de nimankaasina waa niman Somalilanda ah oo adduunyadana maray oo mareeshay tagaanba dadkay waraystaan, yaa halkan jooga, ya ila Isaaqu meel kasta waa jiray. Markaase waxay yidhaaheen, waxaanu nahay Yeesif. Oo Yeesif yaad ka sii tahay? Markaasuu Sheem baa hadlay oo wuxuu yidhi, Yeesifkii Naakuru, Yeesifkii Naakuru. Ereygaasi caan buu noqday, Somaliland baa lagaga sheekaystaa, odayaashii waa wada hayaan mooji iminka dhallinyaradu inay hayso, laakiin historygaasi waa history jira. Markaasuu nimankii qosol bay u daatay, nimankii way casimeen, lacag bay siiyeen, waxay ku farxeenba. Ninka haddaabuu gartay isagoo Afrikaaniya, Yeesifkii Naakuro caan bay noqotay. Waa sheeko yaro cajaa'ib leh.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.